Hi everyone, saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa. Sabti wanaagsan, waa walaalkiin Sahal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kanaalku maanta xaafaddu idinka soo salaamayaa, socod kuma jiro. Waa sabti iyo axad oo nasasho oo fasax baa lagu jiraa. Waan caafimaad qabaa, idinkana waxaan rajeynaya sidoo kale inaad ladan tihiin, bashbash iyo barwaaqo dhankayga. Aad joognaa, aad jiifnaa, aad jaqaynaa, jirab Ilahay cid kuma keenin. Ilahay xalwadiis iyo rootigiis baanu jiidaynaa. Janno janno ku sug, ciirtaa jugle, idinkaa jawaaba. Intaa kadib maanta dee waa arrimaha bulshadeenu dhex mushaaxaynaa, waa qubanihii sabtida. Ma jiro mawduuc khaasihi, wuu jiraa oo marka si loo eego waxaan dhihi karnaa mawduucan wuxuu ku salaysan yahay arrimaha bulshada Soomaaliyeed, khaasatan lamaanayaasha iyo dhanka jacaylka baynu ma garanaysaa wax ka taataabanaynaa, inagoo muuqaalo goosgoos ah wada daawan doona. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan idinkoo mahadsan. Kuwii horey noola joogay waa mahadsantihiin. Muuqaalka hala share gareeyo oo hala like gareeyo. Hawl kama daale, weli waa hogadii mahmaahdeenaasi way taagnaanaysaa aad iyo aad. Bal waxaynu wada daawanaynaa muuqaalkan yar, Soomaali drama. Aad baan barastamol iyo jilinkiisa anigu weligeyba u jeclaa. Bal idinku ila arka oo faalladana xaggaa hoose siday fikirkiina idinla tahay. Aniga waxay ila tahay inuusan iyada jeclayn ee uu ilmaha doortay oo ilmaha ku hakaday. Way fiicantahay in carruurta la jeclaado, laakiin mudul ninkii dhisay baa ka weynoo carruurta hooyadood baa ka horeysa oo jacaylka intiisa badan kale. Yaanan degdegin, muuqaalka hala daawado.
Maxaa dhacay?
Waa taleefankayga.
Wax maa kala leenahay labadeena, xabiibi?
Ya?
Wax maa kala leenahay?
Maya, hadee waxba ma kala lihin, laakiin nolosha waxyaalo qaas oo aan kala leenahay baa jira.
Maxaa qaas naga kala eh? Soo xaaskaaga miihi?
Xaaskayga waa tahay, laakiin taleefankayga ma tihid.
Marka maxaa waa waxa qaaska aa sheegaysid haddaan xaaskaaga ahay? Ana adi qaas ma kala lihin.
War yaa Ilaahay yaqaana, walaalay, taleefankan maasajada soo dhacay shaqay ka yimaadeen.
Waa ii muhiim inaan arkay maseejkan. Waxaa iiga qarinay sidaa meesha ku jiro.
Goormaa saa noqotay?
Ilaa hadda wixii yaa soo dhacoyo.
Ma bilaawday?
Maxaa bilaabay? Yaa ku soo wacoy, ii sheeg.
War yaa caadi iska dhigday, ma bilaabata hadda?
Ee Maxaa caadi? Adaa farxaddii dhan naga jirtee. Ciddan ku soo wacaysa waa maxay?
Maxaan kaa jir? Walaalay, caadi iska shaydaanka iska naar.
Maxaa caadi iska dhigaa?
Goorma isbedelay adi?
Marka adiga isbedeshid oo waxyaalaha qaar aa qarqarinaysa aa joojisid kadib waa isbedelaa.
Maxaan qarinayaa?
Maxaa qarinaya? Maxay tahay? Hadda soo wax ma qarinayn.
Walaalay, kaa cunteeyo.
War cuntada bax Kaala hoo, ani cuntada cunhe, cuntada cunhe.
Ee, madaxa iga bax. Saani kaa maray.
Maxay iiga mari weyse?
Goormaa caadi noqonaysaa?
Marka adiga waxyaalaha aa qarqarinaysa aa joojisid kadib aa caadi noqonaani.
San daacad may kaa tahay hadda?
Maxay daacad iiga ahaan weyse? Waxaa samaynaysid ma aragtid?
Naftaydaan kaaga baqay wallahi.
Maxaa naftaada iiga baqa? Ma kici kartid? See u kacaysa anoo fadhiyo?
Ma kici karta maxaa la dhahaa?
Ma kici kartid.
Amarka noocaas xaguu ka yimid?
Seena amar anoo fadhiisa iiga saa u kacay.
Waa kacaya hadda, qof lala fadhin karo ma tihid.
Sababta u kacaysa maxay tahay sababta ii sheeg.
Iga har.
See kaaga haraa? Sababta kaaga haraa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Iga soo u socotaa marka hadda adi.
Maxaa daba socosho ee ixtiraam la'aantan maxay tahay? Anoo kula hadlayo waaya usoo kacday. Anoo miiska fadhiyo.
War walaale, iga har. Alaa alamaya qof la fadhi.
See kaaga haraa? Sababta aa kaaga haraay maxay tahay? Maxaadan ii ixtiraameyn? Soo xaaskaaga ma ihi? Maxaa ii ixtiraameyn?
U dhaqan de sida xaaskayga.
See ugu dhaqmaa? Adiga u dhaqan sidii ninkayga.
Qof waalanaa taa adiga miir.
Ani maa waalan mise adaa waalan?
Iga har walaalay.
See kaaga haraa, ii sheeg.
Shaqaan ka imid, please, madaxa iga gelin because waa iga gelowsaa.
Adaa madaxa iga gashay. Waxaa qarinaysin waa maxay? Ilaa hadda warkaaga cadeyso, warkaaga ma arki ani.
Aan kaa seexda walaalay.
Seexa haddii arki, laakiin telefoonkan iska reeb. Iska seexa adi, telefoonka keen. Sabab ma ii jawaabtid? Maxaa kugu dhacay? Kalama harayna labadena, saana isku daba taagnaanayna. Telefoonka iska keen. Waxaa qarinaysid inaa arkaa jirto. Adaa kula hadlaya, ila ii jawaab.
Cirka intuu Cirka intuu kuu jiraa?
Wuu ii dhow yahay. Isii mobilka, waxaa soo wadaa ogyahay.
Walaalay, aan kaa seexdo.
Ma seexanaysid. Tan kale, maxaa qolkan kusoo geliyay? Qolka martida ma qolkaaga seexatid?
War adi ma kaa seexan karaa?
See ku seexanaysaa mobilka?
Meeshaan doonaan seexana, iga ka tag.
War seexo, laakiin mobilkaana u baahanaani. War ma seexatid, wallahi ma seexatid. Keen mobilka. War mobilkaasaa u baahanaya, keen.
Adi ma waalanta? Maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga qaldanaa lahaa? Mobilkan keen, wixii ku jiraa rabaa inaa ogaado. Maxaa iga dayaysaa? Indhahaas ma fiiri kartid? Ani iga jeeso.
You know what? Gurigan baan kaaga tegaa.
War tag, weligaan ha soo laaban, ha soo laaban weligaa.
Madaxa iga gashay, balaayo kuu soo noqotay.
Uuraan leeyahay.
Waxaa doontay. Maxaa tiri?
Uuran kuu leeyahay.
Maxaad leedahay?
Uuran kuu leeyahay.
I aamin, ilmahaaga iyo caloosha ku jiro.
Aad baan uga xumahay run ahaantii. Waxaan dareemayaa inaan ahay doqon. 20581.
Kalsoonida aan naftaada ka waayay kama helayo taleefan.
Yaa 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 yaa, ka warrama, ka warrama gabadha jilliinkeeda. Caadi maba aha. Horay si fiican umaba aanan fiirinay. Macnaha booska ku adkaynta, booska ku adkayntay degantahan kuri si wanaagsan oo maaragtay emotional ahaan iyo facialka wejigeeda iyo si walba oo jilliinka uu ahaa. Waad ogtiin dee abwaanku dhinaca jilliinkana dee lagama daba dhufto oo wax badan baad riwaayadihiisa daawateen. Marka aad baan u garanayaa gabadhan, macnaha saansaanteedaan garanaya. Anigu aqoon hore uma lihi, laakiin waxaan garanayaa halka ay jilliinka ay dhigtay baan garanayaa. Meeshaasaan fahmayaa waxa weeyaan dhinac walba waa 10 10 10 baan siiyey, waa 10 to 10, ma fahamti? Marka barastamola dee isaga waa taqaanin, laidinka sheekayn maayo. Muuqaalkani fasiraad badan buu bixinayaa. Anigu ma garanayo horta riwaayadan ma garanayo inay wax qiso khaas sax ah, qisa dhacday oo khaas ah oo laysla ogyahay oo markaa ay ka jileen inay ku saabsan tahay. Laakiin haddii ay si maaragtay sawir guud rabaan inay ragga Soomaalida ay sawir ka bixiso riwaayadani ay rabto oo loola dan leeyahay ragga sawir in laga gudbiyo ragga Soomaaliyeed, sawir fiican ma aha bay aniga ila tahay. Waa fikirkayga iyo fahamka sidaan riwaayadda u fahmay, inkastoo aan anu shortigan qaybtan kilibkan keliya aan daawaday oo aan riwaayadda part one-keedii daawan, part two baa ku qoran sidaad arki kartaan. Anigu waxaan leeyahay jacaylka marka hore gabadha ha la wanaajiyo, gabadha ha la jeclaado, gabadha naf iyo maalba ha loo huro, gabadha ha la difaaco, gabadha kalsooni iyo farxad ha la siiyo. Marka kadib baa awlaadeedana jacayl markaa idin dhex marta, dee waa ilmahaagii, iyadana waa ilmaheedii. Jacaylkana markaas dee wuu imanaya, waa wax dabiici ah, waxna waa natural weye, wax layska keenkeeno iyo jilin u baahan ma aha. Laakiin waa in maaragtay priority-ga iyo muhiimadda koowaad aabbaha iyo hooyadu ay isa siiyaan, gabadhuna ay saygeeda ka hormariso carruurta, maaragtay sayguna uu ooridiisa iyo afadiisa uu ka hormariyo wax walba iyo cid walba. Kadib wixii markaa Ilaahay ka dhex beero waa si dabiici ah baa jacaylku u imanaya. Waa aragteen matalan haddii hadeer qoysku ay leeyihiin 10 carruur ay leeyihiin, 10kaasoo dhan waa wada jecel yihiin, laakiin ma garanaysaa, midba sibay u jecel yihiin, midba waxbay u jecel yihiin. Carruurtoo dhan horta waalidku way jecel yihiin oo Ilaahay baa raxmad dabiici ah inoo ku abuuray, maaragtay inoo ku abuuray awlaadeenna, oo qof walba oo ka mid ah qalbigeena boos buu ku leeyahay. Haddana si dabiici ah, waxaan ka waday si dabiici ah baa jacaylka u jiraa, jacaylka awlaadda iyo dhex yaalla iyo waalidka si dabiici u jiraa. Laakiin mudul ninkii dhisaa ka weynay gabdhaha marka hore yaan stress iyo lagaga dhalin ilmaha oohin iyo bahdil iyo waa kaa tegayaa iyo kulama joogayo iyo waad khasbaysaa iyo waan kaa baqaya. Oo shalay markay halkaa dhacdhaclahayd oo reerkooda joogtay ee qurux badnayd, waa adigii lahaa yarta kaale iska arag, cirkaad meel daloosha ka soo dhacday, xaggee bay kugu qarin jireen, waa adigii waxyaabaha hadallada badan shubayey. Marka markay aad baalasha ka qoysay aad ma garanaysaa ka carbuunato, maaha inaa weji kale la soo baxdo. Taas waa gubaabo iyo dhiirigelin iyo canaan ragga yaga ku saabsan. Markastaanu gabdhaha eed ma saaro, laakiin gabdhahana mid mid surmidii way jirtaa. Waxaan dhahaa reerkaaga dhaqo calaan yahay. Marka waa inaynu ma garanaysaa isceshano. Filmaan waa inaynu jillo. Marka weliba filin aynu bulshadu daawanayso jilayno, oo waa inaynu macnaha hordhac ka bixinaa, muqadamaha wax la dhaho, waxaas iyo waxaasaa loola jeedaa, qiso khaas ah. Laakiin kani wuxuu dhaawac ku yahay abkay Faarax oo dhan oo aan anigu ka mid ahay, oo filimkan dhammaadkiisu uu dhaawac ku yahay. Intaas waa fikirkayga iyo falanqayntayda. Marakan ka kaalay war horta gadaal baa faallada kaga darsanayaan, hadalkeeda ku sii badin. Bal horta ila daawada Fartuun Balbalaarka xalay iyo shalay wixii ay dhigtay social media ka dhigtay, bal horta ila arka.
My God, Cusmaan maanta lugaha u dhaqay macaanoo lugahaasa ugu shuminooya. Arag nolosheena inta ku naxsan dhulka ha galaan. Saliid saytuunka ragga lugaha u mariya, meel walba u mariya, habeenkii korka u mariya. War ragga ah, alla Cusmaanoo naaga badan baa iga xanaaqsan markaasaan oo kale aan waqti kula qaadanaya, TV-giisu iska daawanaya, heestiisa qomal alasa u shuminaya. Fiili caraf badanaa ninkan nin la mid leh male macaano baa.
Qofba wax isleh, qofba wax isleh. Yaa Fartuun Balbalaarku inaga cilmi badan, kow dheh, inaga cilmi badan oo qof nolosha fahamsan weeye. Markaan sidaa leeyahay nolosha fahamsan, waxa weeyaan anigu de waxaan ahay dadka raallida ka in lamaanayaashu isu khidmeeyaan, in wiilku gabadha u qubeeyo, in gabadhu wiilka u masaajeyso, laakiin waxaas waxaan jeclahay in daaha gadaashiisa lagu sameeyo. Way fiican tahay in la tuso, laydinka arko inaad isjeceshihiin. Aniguna haddeer muuqaalkan ma mucaaradayo, oo muuqaalkan dee gabar cagaha u mayraysa xaajigeeda u khidmaynaysay ahayd. Dad xaajoonayana maysan ahayn, wax khalad ah iyo qaawanaan iyo foolxumana kama muuqan. Ma garanaysaa, dad baa very conservative ah oo waxay doonayaan iyagoo indhaha isku haysta inay isa shumiyaan, iyagoo leyrku dansan yahay inay waa ku jeclahay isdhahaan. Waxyaabaha noocaasa dad ad adag oo kakan baan ka wadaa oo jaajuur ah baa nugu badan. Anigu ma ihi marka kuwaas, Ilaahay wuu iga samata bixiyey, noocaas ma ihi. Fartuun Balbalaarka iyo ninkeeda Cismaan miyuu ahaa magaciisa, waxaan leeyahay isku raaga oo wada raaxaysta oo raxan u wada oo aad maaragtay ku faraxdaan oo indhaha ku nuursataan oo magaciina iyo aayihiina dambe mustaqbalkiina xambaara oo ma garanaysaa dhahaa hooyada iyo aabbahaya hebel iyo hebelaaya oran jiray oo farcama oo maaragtay wax fiican adduunka kusoo kordhiya. Ilaahay ha idinka beero awlaad noocaas, Ilahay idin siiyo. Isku waaraan leeyahay lamaane kastoo isku faraxsanna waan dhiirigelinaya. Lamaane kastoo isjecel waxaan leeyahay ha u joojinina, ya ha iska sheekeeyaan, ha hadlaan gadaashiina. Sideedaba qof haddaa aragto kugu dhega oo ku xagxagta oo waa qofku gaari waaye. Inta lagugu dhegan yahay, lagaa daba hadlayo oo wax lagaa sheegayo, dee kolba laguma ammaanayo dadka waxaan ka dhalanay negative-ka ah. Wax lagu leeyahay waa inta aad ka horeyso. Qof walba intaa ka horeyso buu ku hadalhayaa, qof walba inta aad ka horeyso buu ku hadalhayaa, halkaa ku dheeraan mayo. Waxaan leeyahay lamaane kasta oo Soomaaliyeed oo isku faraxsan barakoo baan leeyahay oo nimcooba. Maxaan rabaa marka inaan idin maqashiyo, idinkaga tago? Horta intaanan dhammaadka u gudagelin, mar kale waxaan idinku celinayaa muuqaalka hala dhiirigeliyo, kanaalka asxaabta nagu cusub haddii aysan subscribe saarin, walaalayaal intaa nagu ixtiraam. Kuwii horey noola joogay dee ha laydin arko, boorkiina iyo bustiinaan u baahannahay inaanu aragno inaad nala joogtaan. Dee mise waad hurudaan? Ka kaca, toosa. Maxaan idin dhahaa dee, wax kaloo idin dhaho ma garanayo. Ubax Fahmo, cod bilaa muusig ah oo hallaasi ah oo kaga raaxaynayseeno marka aynu dhegaysanaynaa. Intaan ismaqal arag markaa kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal oo idin leh ha samaato.
Anaa ku warwarayo wayahaaga doone, maada wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganay wase caadadiiso jacaylka wax saar kale, laba wacada dhex yaalana midunbuu ku waye, ku walaacin maaye, nasiibkaaga waa heli. Halkaa inoogu dhammaatay, waa kaasaa. Intaa waad ka goyni garyaado.